بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaab su-aaliya jawaabo ah oo caqiide ah. Waa kitaab caqiide ah oo su-aaliya jawaabo ah. Waxaan ku jirnay ruknigii lixaad ee arkaanta iimaanka ka mid ah oo ah qadarkii in la rumeeyo. Qadarkii ah marka isaguna tafaasiil leh. Waxaan soo gaarnay su-aasha 141aad. Shiikhu wuxuu leeyahay: maa daliilu lmartabati athaaniyati wa hiya aliimaanu bikitaabati almaqaadiir? Darajada labaad ee qadarku uu leeyahay daliilkeedu muxuu yahay? Darajadaasu maxay tahay iyo martabadaasu maxay tahay? Waa in la rumeeyo in maqaadiirtii horay loo qoray, waxalla wixii la qadarayay inay hore u qornaayeen. Ile waxaan nidhi moogta afar martabuu qadarku ka kooban yahay. Waxaa ugu horreeyey cilmiga Alle, kadibna qoraalkii baa ku xigay, kadibna mashiicadii, kadibna wixii inay bannaanka usoo baxaan oo la abuuro. Marka tani waa darajadii labaad oo ah qoritaankii. Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Innaa naxnu nuxyi lmowta yaa ka horreysay. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum yaa ka horreysay. Yani annagu dadka dhintay waan soo saarnaa, wixii ay hormarsadeenna waan qornaa, oo acmaashii ay adduunyada la imaanayeenna waan qornaa, oo khayr iyo shar ah si loogu abaalmariyo. Wa aathaarahum, wixii ay ka tageenna oo looga daydo ayaga gadaashoodna waan qornaa. Aayaddan waxaa la sheegay inay kusoo degtay reer Bani Salama. Aayaddan waxaa la sheegay inay kusoo degtay reer Bani Salima. Aayaddan waxaa la sheegay inay kusoo degtay reer Bani Salima oo magaalada maaragtay Madiino meel wax yar ka baxsan deganaa, oo xoogaa meel masjidka Rasuulka sal ly slam ka fog xoogaa deganaa. Marka waxay damceen inay soo guuraan. Markaasaa Rasuulka sal ly slam wuxuu ku yidhi: miyaadan ogeynina in la qoraayo raadkiina iyo socodkiina? Wa kulla shayin, wax walbana waan koobnay, axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin mubiinin, kitaab cad oo lowxulmaxfuud ah ayaan ku koobnay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina dalika fii kitaab. Waxaa ka horreysay: alam taclam, muwaadan ogeyn, alam taclam, muwaadan ogeyn, ana Allaha yaclamu maa fi asamaa'i waalardi, in Alla uu og yahay waxa cirka iyo dhulka ku jira. Ina dalika, kaas oo ah waxa dhulka iyo cirka ku jira, fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay, waa lowxulmaxfuudki. Ina dalika cala Allahi yasiir, alla taa way u fududdahay inuu qoro, way u fududdahay, cilmigiisu waa uu u fudud yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fii muxaajati Muusa wa Fircawn, isagoo ka hadlaaya doodii dhex martay Muuse iyo Fircawn, oo Fircoonna uu yidhi, qaala wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni aluulaa, xaalka muxuu yahay ummadihii horreeyey, yani reer Nuux iyo reer Huud iyo reer Luut iyo reer Saalix iyo ila iyaguba waxay caabudi jireen asnaame. Haddii hadda xaqu uu yahay waxa adigu aad sheegayso, maxay ummadahaasi ugu taagnaayeen inay awthaan ay caabudaan? Maxaadse ka leedahay? Wuxuu rabaa inuu ixraajiyo mogta wax qadiimu weydiina. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Qaala cilmuha, yani xaalkooda in la koobo oo ogaa lagu koobo, cinda rabbi, alla agtiisu ahaaday. Yani alla ilaaliya, alla agtiisay ku xifdisan yihiin. Fii kitaabin, kitaab bayna ku jiraan oo looxul maxfuudka ah, oo alla uu ku abaalmarinayaa maalinka qiyaamaha waxay samaynaayeen. Laa yadilu rabbi, Rabbigay kama maqnaado, oo alla maaragtay wax ka maqnaanaya ma jiraan. Walaa yansa, allana wax ma halmaamo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa taxmilu min unthaa, mid dhadig calooshax kuma qaado, walaa tadacu, mana dejiso, walaa tadacu, mana dhigto, mana dhasho, ilaa bicilmihi, ilaa waxaas hadday jiraan waa wax alla uu og yahay oo uu cilmi u leeyahay. Wamaa yucamaru min mucamarin, mid cumri la siiyey cumrigiisa wax looguma daro, walaa yunqasu min cumrihi, mid kalena cumrigiisii lagama gaabiyo, ama kii mucamarkaa lasoo sheegay ama mid kaleba cumrigii lagama gaabiyo, ilaa fii kitaab, kaas wuxuu ku jiraa kitaab buu ku jiraa. Ina dalika cala allah yasiir, taasi alla way u fududda. Axaadiis sheegaysaa jirta in hadduu qofku uu raximkiisa xiriiriyo cumrigiisa wax lagu daraayo. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen alla wuxuu qofka u qoray ajal iyo muddo uu leeyahay iyo madal iyo waqti uu ku dhimanayo, waraaqihii ay malaa'igtu gacanta ku hayeen. Hadduu qofku marka riximkiisa uu xiriiriyo wixii u qornaabaa loo kordhiyaa, muddadii baa wax lagu daraa. Haddii wax marka keena in laga nuqsaamiyo cumrigii uu la yimaadana, wixii qornaa waxbaa laga nuqsaamiyaa. Iyo wagayri dalika min alaayaat, iyo aayado kale oo ku soo arooray baabkan. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min nafsin manfuusatin, nafi ma jirto la dhalay, ilaa waqad kataba allahu makaanaha, alla waa uu qoray. Ilaa haddii ay jirtaba waqad kataba allahu makaanaha, meesha ay gelayso alla waa uu qoray, oo min aljannati wannaari ah, ay jannada ku leedahay ama naarta ay ku leedahay. Wa ilaa waqad kutibat, waa la qoray, shaqiyatan aw saciidatan, inay tahay mid dhur darsatay ama inay tahay mid liibaantay. Bukhaariyo Muslim baa wariyay xadiidka, rawahu Muslim buu leeyahay. Wa fiihi waxaa ku jira, yani saxiix Muslimki, qaala Suraaqatu bnu Malik bnu Jucshum wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, bayin lanaa diinanaa kaannaa khuliqna alaana, diinkeenii noo caddee sidii iyadoo haddana la abuuray oo kale. Fiima alcamalu alyowm, oo maanta maxaan ka camal falaynaa? Afiimaa jaffat bihi alaqlaamu, ma wax laga faaruqay oo qadaraaddiisii hore loo dhammeeyey oo sugnaaday miyaan maaragtay ku camal falaynaa? Oo wajarad bihi almaqaadiiru, qadarkii allana uu ku dureersaday. Am fiimaa nastaqbil, mase wax aan macnaha hadda bilaabanayno oo aan hore u qornayn? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, fiimaa nastaqbilu wax la yidhaha ma jirto, bal waxaa lagu camal falayaa fiimaa jaffat bihi alaqlaamu, wax maaragtay qalmaanta ay ku qalaleenoo horey loo qoray oo la dhameeyey qoraalkiisi iyo qadaraaddiisi oo sugnaaday, wajarad bihi almaqaadiiru, qadariyadiina ay ku socdeen. Qaala wuxuu yidhi: fa fiima alcamalu haddaba, oo waxaan camal falaynaa marka maxay tahay, maxaan u camal falaynaa? Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slam: icmaluu, dad yahow camal fala, fa kullun muyasarun, mid walba waxaa loo sahlay. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirtay kullu caamilin muyasarun licamalihi, mid kastoo caamil ah waa loo fududeeyaa waxa uu samaynayo. Iyo wagayri dalika min alaxaadiis, iyo kuwaas keyrkood oo axaadiistii ka mid ah. Su-aasha 142aad, shiikhu wuxuu leeyahay: kam yadkhulu fi hadihi almartabati min altaqaadiir? Darajadan oo qoraalka ah, wax walba in maaragtay la qoray, meeqa qadaroo kalaa soo gelaysa? Jawaabtu waxay tahay: yadkhulu fi dalika, kaa waxaa soo gelaya qoraalkii, khamsatun min altaqaadiiri, shan maaragtay qadaryaalkii ka mid ah. Kulluhaa tarjicu ila alcilmi, dhammaantoodna waxay u noqonayaan cilmigii alla uu hore wax u ogaa. Altaqdiiru alawal, taqdiirka koowaad, waa kitaabatu dalika qabla khalqi samaawaati waalardi bi50,000 sana, waa qoraalkii la qoray kaas intii aan samaawaadka ardada la abuurin 50,000 oo sano ka hor.
Cindamaa khalaqa Allahu alqalama, markii Alla uu qalamka abuuray, markii Alla uu qalamka abuuray. Huwa taqdiiru alazaliyu, waana taqdiirkii maaragtay horreeyey. Athaani, ka labaadna oo taqaadiirta shantaa ka mid ah, altaqdiiru alcumriyu, waa taqdiir maaragtay cumriga ku jaan go-an, xiina akhdi almithaaqi, xiina akhada almithaaqa, markii Alla uu ballankii dadka ka qaaday, yooma qaala, markuu yidhi: alastu birabbikum, miyaanan macbuudkiinni ahayn. Athaalithu, taqdiirka saddexaad wuxuu yahay waa ataqdiir alcumriyu aydan, waa taqdiir xagga cumriga ah oo cumriga ku jaan go-an, cinda takhliiqi nutfati fi raxim, marka dhibicdii manida ahayd lagu abuuraayo riximkii. Alraabicu, taqdiirka afraadna wuxuu yahay oo soo gelaya qoraalkii iyo cilmigii, altaqdiiru alxawliyu fii leylati alqadar, waa qadarkii sanadlaha ahaa oo habeenkii leylatulqadriga ah la qoraayo. Alkhaamisu, taqdiirka shanaadna wuxuu yahay oo cilmigii u noqonaya qoraalkiina soo gelaya, altaqdiiru alyowmiyu, waa qadarkii maalinlaha ahaa, wa huwa tanfiidu kulli dalika, waxaas lasoo sheegay dhammaantiis fulinta la fulinayo banaanka loo soo saaraayo. Huwa tanfiidu kulli dalika, kaas dhammaantiis in la fuliyo, ilaa mawaadicihi, meelihii loogu talagalay oo banaanka usoo baxo. Su-aasha 143aad, shiikhu wuxuu leeyahay: maa daliilu taqdiir alazaliy? Taqdiirka azaliga ah daliilkiisu muxuu yahay? Ile shantii taqdiir buu sheegay, moogtahay? Kii koowaad buu marka su-aal ka sameeyey. Jawaabtu waxay tahay: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Alla wuxuu yidhi musiiba ma dhacdo oo dhulkan wax kama dhacaan, abaar iyo wixii soo baxayo naaqusnimo gasho, walaa fii anfusikum, iyo naftiina, sida cudur iyo ilmihii oo maarata qaar inka dhintaan iyo marka musiiba kama dhacdo dhulkii, ilaa haddii ay dhacdaba fii kitaabin, kitaab bay ku sugantah, waa looxul maxfuuday ku qorantah. Min qabli an nabra'aha ayaa lagu qoray, intii aanan abuurin musiibadaas. Al aayaat, aayaadkii akhri buu ku leeyahay. Marka wax alla wax dhacayo musaa'ib ah waxaa lagu qoray looxul maxfuudkii intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Daliilka koowaad marka aayad buu ahaa. Wa fi saxiixi, marka daliilka labaadna waa xadiid. Xadiidkii saxiixa waxaa ku jiray oo Cabdullahi bni Cumar uu weriyey, Allah ka raali noqde, qaala nabiyu sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi, alle maqaadiirta khalqiga waa uu qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, intaanu cirarka iyo dhulkaba abuurin yuu qoray maqaadiirtii khalqiga, bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 oo sano ka hor. Yani cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Qaala wuxuu yidhi: wacarshuhu cala almaa, waqtigaasna alle carshigiisu biyuhu ka sarreeyey oo carshigu waa uu jirayoo makhluuq buu ahaa. Muslim baa wariyey marka xadiidka. Wa qaala sala Allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama, markii ugu horreysay qalamka alla uu abuuray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: uktub, qor. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi wamaada aktub, maxaan qoraa? Ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, wuxuu ugu horreeyey alla uu abuuray waa qalamkii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: uktub, wax qor. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi wamaada aktubu, maxaan qorayaa buu yidhi rabbigayow. Qaala wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shayin, wax walba maqaadiirtoodii qor buu yidhi, xataa taquuma asaaca, ilaa saacaddu ay ka dhacayso. Alxadiidu fi sunan, xadiidka maaragtay ahlu sunankaa wariyey, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo yaa wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Wa qaala sala Allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, jafa alqalamu, qalamkii baa qalalay, bimaa huwa kaa'inun, wixii dhacaaya yuu ku qalalay, macnaha qoritaankii waa la qoray, horaa looga faaruqay. Alxadiidu fi lbukhaari, alxadiidu fi lbukhaari, xadiidku Bukhaari buu ku jiraa, wagayru dalik kathiir, kaas waxaan ahaynna way badan yihiin oo xadiid kalaa kusoo arortay mawduucaas. Wabillahi towfiiq.